Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Ilwaad Qurux Channel. Waan idiin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaan idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Maanta waa maalinta Carafaadka. Ilaahay kheyrkiisa hana soo aadiyo, kuwii ka faa'iideystan Ilaah hanaga dhigo, sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka soo socdaba kuwii loo dambi dhaafana Allah subxaana watacaala hanaga dhigo, insha Allah. Walaalaheyga, afkiina yuu ka suulin takbiirta iyo tahliisha, labeyk allaahuma labeyk, insha Allah biidni illahi kariim. Soo dhawaada. Maanta waxaa noo wadaa mask oo aad iyo aad aan u jeclahay aniga. Maskigaas wejigaaga wuxuu siinaa dhaldhalaal, madmadow yaryariis haduu kugu yaalo ama timaha yaryariiska xataa wuu kasoo qaadayaa, wejigaaga aad ayuu kuugu nuurinayaa, insha Allah. Marka waxaan jeclaystay, maadaama aan aniga marsanayo, inaa idinkana niila wadaago. Deertaan waxaan gudagalaynaa waxyaabihii aan halkan ku heysano, insha Allah. Marka ugu horeeya meeshan waxaan ku haystaa waa bur, burka cadka oo aan wax walba ka sameysano ayaan ku haystaa. Meeshan waxaan ku haystaa waa huruud, iyo meeshan waxaan ku haystaa qumbe, qumbe shiidan waaye. Waa ujeedeen, qumbe hoolan aan ka wadaa, yacni oo lasoo hoolay, waa kaas. Iyo meeshan waxaan ku haystaa yogurt. Yogurtka bedelkiisa waxaa isticmaali kartaa caano garoor iyo caanaha caadiga la cabo ama caano boor oo biyo aad ku qastay, insha Allah. Iyo waxaa haysanaa malab. Waa shay aad alaabo aad u fudud, haddana inaba caadi ahayn. Aniga aada u jeclahay maaskiganeeti. Markuu wejiga kaa daruufeysan yahay iyo oo hool iyo waxaas aa ku mashquushay, wejigaaga ka mashquushay, waxaad dareemeysaa wejigaaga baby camal. Hadeertaan waxaa kusoo shubay yogurtkii, kiskis ayaa ugu shubayaa ilaa aan cajiinka aan rabno oo nooga soo baxo, insha Allah. Hadeertaan waxaan ku darayaa malabkii. Maasha Allah, haddii wejigaaga aada hore scrub u sameysay, waa scrub waa sameysay, midkaan scrub khafiif oo ku siinaa, laakiin intaa marsanin haddaa wejiga iska xoqdid ama scrub ku sameysidne, waxaa waaye natiijo aada u fiican ayuu ku siinaa wejigaaga, ku dhahay dhaldhalaal dahabi dahabi camal ayuu usoo nuurayaa. Marka insha Allah ka faa'iideysta. Caawo iyo maanta ayaa haysataan oo ku naqnaqsan kartiin, xitaa wax makaa dhibaayo. Marka ka faa'iideysta ayaan idin leeyahay. Waa ka xumaa maadaama aan mar hore soo gelinin. Hadeertaan xitaa maadaama aniga aan marsanayo ayay iigu soo dhacday. Marka insha Allah, marka ani aan marsanayo sidaasaa idinkana hore idinkala wadaagay. Kalarkiisa waa ujeediin, kalarkiisaaba idin deeqayo, asxaabta. Marka insha Allah waa kinaa maaskigeeni. Sidaan ayaa rabaa, jileec marabi oo hadhow biyo naqanayo. Anoo howl haaya ayaan rabaa inaan marsado. Marka saas darteed marabi inuu idhibo ama iga dhadhareero. Waa ujeediin. Okay, saa u isticmaaleynaa. Waxaa u isticmaaleysaa marka ugu hore wejigaa waa soo dhaqeysaa. Haddaa scrub rabtidna, scrub ayaa marka ugu hore kusoo suubineysaa ama wejiga ayaa soo xoqeysaa. Marka aad soo xoqdid, biyo qandac ayaa kusoo dhaqeysaa, maskigan ayaa marsaneysaa ilaa uu kaaga qalal ayaa sugaysaa. Hana isku daahinin. Burka aad ayuu wejiga u kala jiidayaa. Marka haddaa isku daahisid oo dhaqdhaqaaqaaga iyo hadalkaagana bato, wuu dildilaaca. Marka markuu dildilaaco, wejigii uu ku dhagan yahay, waxaa laga yaabaa ciyoob inay miinta kugu soo degdegto. Marka ciyoow iska dhaqa, markuu enjegoba hor ka dhaq.
Ha ku sugin, insha Allah. Markaasaas iskaga dhaqdidna, biyaha ubaxa ama biyo qabow ku xer, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin kana faa-iideysan doontaan. Haddii aad ka heshaan, fadlan like saara, sii share gareeya, ehelkiina iyo asxaabtiina la wadaaga sida ay dad badan uga faa-iideystaan maanta iyo caawaba hadduu Ilaah idmo. Maaskiganeetina ciidda kaligeed ma ahan, mar walba ayaa isku nuurin kartaa, ayaad isku qurxin kartaa. Waxaad isticmaaleysaa isbuucii laba mar, isbuucii laba mar ayaa isticmaaleysaa, insha Allah biidnillaahi kariim. Wax badanna ma ka sameynin maskigeenii. Haddii mar labaad aa kusoo celiyo, wuxuu ka koobnaay qaandadan yariista oo aada u buuxin oo huruud ah, iyo qaando iyo bar oo midaan yariista oo bur ah, iyo qaando oo qumbo ah, qumbaheena caadiga oo la hoolay waaye, iyo haaf qaando malab, iyo waxaan ku daray yogurt. Adiga waxaa laga yaabaa in uu noqdo laba qaando yaryariis oo kaleeto. Waa ujeedeen, ani qaando ma ku darin, saas ayaa ugu gedisanayay. Walaalaha cusub channelka kusoo biir, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkiina, kusoo dhawaada qalbi furan. Aad ayaa umahadsantihiin booqashada channelka soo booqateen iyo sida aad subscribe-ta u dhahdeen. Walaal, hadduu videogan videogii kuugu horey uu yahay ama channelka aad marka ugu horeeya soo booqanin, soo dhawow ayaa ku leeyahay. Fadlanna subscribe dheh, gambaleelka taabo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Dhammaantiina aad ayaa umahadsantihiin dhiirigelintiina, jazaakallah kheyr ayaan idin leeyahay. Meeshiina kasii wada. Aad iyo aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Inaan ii mahad celiyo marnaba kama daalayay, sidaa horeba uu ogeedeen, insha Allah. Sidoo kalena waxaan iiga codsanayaa inaad channelka sii share gareysaan inta aa awoodaan, sida dad badan ay uga faa-iideystaan oo channelkeenana uu u weynaado oo uu kor u kaco, insha Allah. Anigana dhiirigelin ayay ii tahay sida aan hadhowdiina intaan iyo inka badanna aan usoo bandhigo hadduu Allah subxaana watacaala idmo. Waxaan idin leeyahay mar labaadne ciid mubaarak, idinka iyo familigiina farxad ku ciida, caafimaad iyo kheyr. Ramadaantana Ilaahay maanta inta sooman dhan Ilaaha ka aqbalo, inta aad daruuf iyo soonka u geysanina Ilaahay iyagana siyaam iyagoo soomeen Ilaaha dhigo, insha Allah. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeen, waxaan idin tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mac salaama, fi amaan illah.